Waidaa dallaqtumu nisaa buu ilahay, marka dumarka furtaan ragow, fa balagna ajalahunna, wakhtigoodii ay gaadhaan, ay cadadbaxayeen, ku dhowaadaan wey. Fa balagna faqaarabna, ay ku dhowaadaan ajalahunna, wakhtigii ay cadadbaxayeen, fa amsikuuhunna, soo ceshada, bimacruufi, si wanaagsan, aw sarixuuhunna bimacruuf, ama si wanaagsan u sii daaya dumarka. Walaa tumsikuuhunna, ha soo ceshanina, diraaran liajli diraar, idinkoo doonaya inaad waxyeelaysaan, litactaduu, si aa ugu xadgudubtaan. Waman yafcal daalika, qofka sidaa sameeya, ninka xaaskiisa sidaa ku sameeya, faqad dalama nafsah, naftiisuu ku gardarooday oo uu ku xadgudbayoo ciqaabka ka yimaada isaguu saaran yihi. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ka dhiganina, husuwan, shay aa ku ciyaartaana ku dheeldheeshaan. Wadkuruu nicmat allaahi calaykum, Ilaahay nicmaduu dushiinna yeeluu idin siiyeyna xusuusta, iyo wamaa anzala calaykum, wuxuu idinku soo dejiyey oo min alkitaabi waalxikma, kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga, ama kitaabka qur-aanka iyo axkaamta ku jirta, yacidukum bihi, Ilaahay kaa uu idinku soo dejiyu idinku waaninaya. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada oo waclamuu, waxaa ogaataan, ana allaha, Ilaahay, bikulli shayin caliim, wax walba inuu ogsoon yahay. Aayaddu waxay weli ka sii hadlaysaa shaygii la odhan jiray rajcada ama soo ceshiga, oo ninkii kol hadduu xaaskii furay, dalqadii aanay ka iibsanin, sidoo kale aanay dalqadihiina dhammaan, xaq buu leeyay inuu soo ceshado. Oo halkaa horeynu ku soo marnay, marka ruuxa dumara iyo ninku ay safgaran waayaan inay ka iibsan karto dalqadda. Fain khiftum anlaa yuqiima xuduud allahi falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi. Halkaasaynu ku soo aragnay dariskankii ka hor, casharkankii ka horreeyey. Haddii ay labadoodu ka walaacaan inay nidaamkii qoyska ilaalin kari waayaan oo ay dhowri kari waayaan, ay ku socon kari waayaan, wixii ay ku iibsato dalqadeeda iyo furiinkeeda dembi kama saara labadooda midna. Mulaaxadadaynu raacin lahayn waxa weeye, goorma iibsan kartaa? Waa taa Ilaahay uu sheego weeye, marka meeshii xadgudub imanayo ee khilaafkii xal yeelan waayo, wakhtigaa weeye. Laakiin iyadiiyo wax dhibi aanay jirin, iyada looma ogola inay ninkii furiin ka codsato oo ay tidhaahdo ama meherkii baan kaa saamaxaya ama adduun baan ku.